Munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye, ayaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ayaa waxaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa ka qayb gala mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, Injineer Axmed Cismaan Dhoore, oo ka hadlay ugu horeyn munaasabadda ayaa wuxuu ka waramay sababta munaasabadani loo qabtay iyo qaabka loo soo dhaweynayo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ee gobolka Banaadir.
Salaan ka bacdi, runtii caawa waa farxad inaan wax gobolka Banaadir hore looga baran inaan caawa degmadii Xamar Jajab oo cusub inaan ku qabanno barnaamijkaas oo ah inaan soo dhaweyno maamulka gobolka Banaadir xubinta loo magacaabay dhanka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta, mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo ah saaxiib igu weyn run ahaantii gobolka Banaadirna ku weyn asxaabta hadda joogto oo runtii laga yaqaano, asagoo wax badan aan isla soo qurbaynay. Marka annagoo reer Xamar Jajaba, waxa ay garteen bulshada reer Xamar Jajab ku nool in maadaama guddoomiyihii hore ee booskaas taagnaay oo halkaan ku dhintay walaalkeena halkaan lagu soo dhoweeyo, la dhaho: "Walaal, waxaa tahay walaal jira, kusoo dhawaaw degmada Xamar Jajab, kusoo dhawaaw shacabka reer Xamar Jajab."
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ee gobolka, mudane Maxamed Axmed Diiriye, oo asna ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka cusub ee madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay.
Anigana waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu iga dhigo midkii ku guulaysta xilkaas loo magacaabay. Waxaan rabaa marka intaas inaan uga gudbo. Saaxiibaday gobolka Banaadir waa aaday ii ammaaneen, laakiin waxaan aaminsanahay inaana maaragtay intaasoo dhan aanan qaban. Annaga haddaan gobolka Banaadir nahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo madaxa noo ah iyo kan ugu hooseeya oo maaragtay gobolka Banaadir laga yaabo maaragtay inuu yahay shaqaalaha ugu hooseeya, waxaan aaminsannahay gobolkan Banaadir markii aan nimid wax badan inaan ka bedelnay, wax badan in laga bedelaan aaminsannahay, waana muuqataa. Haddana waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badan inaan kusii tillaabsan doonno muddada aan sii joogi doono.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ee gobolka kadib markii uu ku geeriyooday weerarkii Central lagu qaaday gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka siyaasadda ee gobolka Banaadir. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.